Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaanay, waa idin salaanay. Marka hore channelka waa ka saysiin, waa channelka Canab Baby Fashion. Asxaabteena soo dhawaada. Marka ugu horeyso waa su-aalihii diinigii iyo jawaabtii, su-aalihii iyo jawaabihii oo aan maalmahan dhanba aan idin soo daynayni. Marka hore waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak, soo dhadhawaada. Kadib waxaan rabaa inaan su-aalihii aan guda galno. Asxaabey, sidaas oo la socda. Marka ugu horeysa waxaan weydiineynaa su-aasheyna ugu horeysa waa su-aashii 10aad. Waxaan la weydiinaa Cabdikaafi. Cabdikaafi, waxaa sheegtaa su-aashan sidaan u qoran. Waxaa sheegtaa sanadkii Islaamka loo yaqaan sanadkii murugada. Cabdikaafi, waxaa sheegtaa sanadkii loo yaqaano sanadkii murugada. Cabdikaafi, mar saddexaad haddii aan kugu soo celiyo su-aasha, waxaa sheegtaa sanadkii Islaamka ee loo yaqaan sanadkii murugada. Jawaabta adankaa sugayna, Cabdikaafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Khadiijo bintu Quweyd iyo Abu Taalib.
Okay, waxaa dhahday sanadkii ay dhimatay Khadiija binti Khuwayd Iyo Abu Taalib.
iyo Abu Taalib.
Okay, waa fiirinaynaa su-aashaas jawaabteeda, sax iyo qalad, insha Allah. Kaafi jawaabteedii uu ka bixiyey, jawaabta iyuu ka bixiyey waa sax. Okay, su-aasha ku xigto oo Cabdikaafi uu leeyahay waa sidaan. Waxaa sheegtaa, Cabdikaafi, labadii saxaabi ee rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ku daba dugtay ama salaada uu ku xirtay. Waxaa sheegtaa labadii saxaabi ee ku daba dugtay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli caleyh.
Cabdikaafi, waxaa sheegtaa labadii saxaabi oo salaada ku xirtay nabigeena. Su-aasha jawaabteeda adi ayaa lagaa rabaa.
Su-aasha xadda su'aalow ma maqnay.
Waxaa sheegtaa labadii saxaabi oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu salaada ku xirtay ama uu ku daba dugtay.
Abubakar bin Sidiiq iyo Cabdiraxmaan bin Cufeyn.
Bin Cawf, maasha Allah.
Bin Cawf.
Okay, jawaabta uu ka bixiyey Cabdikaafi su-aasha 11aad, sax iyo khalad, wax yarna sugaysa. Uu ka bixiyey waa sax. Cabdikaafi, waa guuleysatay, maasha Allah, aadaa u dadaashay. Su-aalahan waa tixano, maalin kasta ayay ka jawaabaan wiilashan, maasha Allah, aad ayay wanaagsan yihiin. Waxaa ku xigo ninka la yiraahdo Ismaaciil. Ismaaciil, waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qof dila adduunka korkiisa. Waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qof dila, qofkii ugu horreeyey ee qof dila adduunka korkiisa. Waxaa sheegtaa, Ismaaciil, qofkii ugu horreeyey ee dilo qof kale adduunka korkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Wuxuu ahaa Haabiil oo dilay walaalkii Haabiil.
Okay, kusoo celi. Waxa uu ahaa Qaabiil.
Haabiil oo dilay walaalkii Haabiil.
Habiil, maasha Allah. Su-aashaas jawaabtii uu ka bixiyey Ismaaciil, sax iyo qalad, waan kasoo jawaabi doonaa insha Allahu.
Jawaabtii uu ka bixiyey su-aashan oo 12aad wuxuu ahaa Qaabiil oo walaalkii Haabiil dilay. Waa sax, su-aasha waa sax. Waxaan rabaa Ismaaciil hal su-aala u dhiman inaan weydiiyo. Ismaaciil, waxaa kusoo dhawaataa su-aasha labaad, su-aasha 13aad. Waxaa sheegtaa, Ismaaciil, waxaa sheegtaa qofkii ugu hor islaamay reer Madiina, qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina ugu hor islaamay. Waxaa sheegtaa, Ismaaciil, qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ahaa ee islaamay.
Wuxuu ahaa Sacad binu Suraara.
Waxaa ugu hor islaamay dhe horta marka hore.
Waxaa ugu hor islaamay Sacad binu Suraara.
Okay, jawaabta uu Ismaaciil ka bixiyey su-aashii aan weydiiyey, sax iyo khalad waa su-aashii Ismaaciil aan weydiinay jawaabteedii oo ahayd waxaa ugu hor islaamay Sacad bin Sureera, waa sax. Maasha Allah, aada ayaad u mahadsan tihiin. Su-aalihii oo maxaa la dhahaa 10aad iyo 11aad iyo 12aad iyo 13aad oo aad ka wada jawaabteen, Cabdiraxmaan, Ismaaciil iyo Cabdikaafiba, aad ay umahadsan tihiin. Asxaabay, waa aragtaan wiilashan yaryar oo maalin kastaba jawaabta saxda ka bixinaya. Anigana kulley waxaan jeclaystay Ramadaanka dartiis inaan su-aalaha iyo jawaabahan islaamka ah iyo taariikhaha loo baahan yahay inaan soo gudbino. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin daawashada aadna daawataan, dhiirigelintiina aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Commentigiina quruxda badanna waa aragnaa, maasha Allah. Annagana ajir iyo xasanaad Ilahay naga siiyo. Waxaan ku dheelnana insha Allahu Ilahay naga cafiyo. Midda kale, waxaan rabnaa si joogto ah inaan usoo dirno hadduu Ilaahay yiraahdo messagekan, idinkana aad kasoo jawaabtaan oo nagu dhiirigelisaan. Annagana kulley aan rabnaa ajir badan inuu Ilaahay naga siiyo iyo xasanaad. Soo dhawaada asxaabey, waa gabagabo su-aaliheyna iyo jawaabaheyna, waa gabagabo. Maqrib ayaa soo dhow, waxaan rabnaa inaan maqrib dukano oo aan furno. Soo dhawaada mar kale, mar labaad, mar saddexaad, intaba soo dhawaada. Khayr iyo caafimaad ayaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.